Laba dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Maxamed Ciise iyo Axmed Cabdinuur ayaa ku geeriyooday shil gaari oo saaki ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe ee maamulka Puntland. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay dhalinyarada saarnaayeen oo ka yimid magaalada Qardho kuna sii jeeda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Puntland ee taraafikada iyo dadweyne ayaa u gurmaday dhalinyarada shilka gashay, kuwaas oo qaarkood dhaawacmay oo la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Garowe. Waa shilkii saddexaad oo toddobaad gudihiisa ka dhaca deegaanada Puntland, kaas oo geysta dhimasho iyo dhaawac, iyada oo loo sababeeyo wadooyinka qaar oo burbursan iyo gawaarida oo darawallada ay si xowli ah u wadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.